Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba, sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir a inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagta kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la taga xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay NRC iyo IOM oo taageero ka helaya ECHO. Mahadsanideen.